الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ كنتم قليلا مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigana waa darsigii 73aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22 oo ka mid ah Suuratu Alanfaal, wuxuuna ku egyahay aayadda 40aad oo isla tuura Suuratu Alanfaal in sha Allahu tacaala. Bilmunaasaba waa darsiga ugu dambeeyey jiskii sagaalaad. Insha Allah wixii haddaa ka dambeeya waxaan bilaabi doonaa jiskii 10aad insha Allahu tacala. Intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, aynu soo bilownay 1dii bisha Rabadaan, intaasa inoo soo dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii 9 jis ayaynu caawa dhammaynaynaa. Qaala tacaala: ina shara adawaabi, daabad waxa ugu shar badan, wax dhulka dushiisa ku socda waxa ugu shar badan, cinda Allaahi alle agtiisa, assummu kan dhegala, albukmu oo afkala, alladii kaasoo laa yacqiluuna aan garanayn. Walow calima Allaahu ilaahay hadduu ku og yahay fiihim iyaga khayran wanaagna, la asmacahum wuu maqashiin lahaa xaqa. Walow asmacahum hadduu maqashiin lahaanaba, latawallow way jiinsan lahaayeen, walxaal hum iyaguna mucriduuna xaqa ay kasii jeensanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa dadka ama shay makhluuqa oo dhulka guudkiisa socda waxa ugu sharka badan inay yihiin kuwa gaalada ah. Suuraddu saynu sheegnay hal mar bay soo degtay, waxayna soo degtay dagaalkii Uxud gadaashiisa. Nebiga iyo asxaabta waxaa la dagaalamayay gaala mushrikiina ayay ahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaysnayn, nebiga aan rumaysnayn sala allahu calayhi wasalam, kitaabkeennan Qur-aanka aan rumaysnayn. Marka Allah wuxuu caddaynayaa inay yihiin dad khayrlaawayaal ah, maadaama ayba shirki ay ku jiraan. Marka Allah wuxuu leeyahay dhulka guudkiisa wax socda waxa ugu shar badan waxa weeyaan assummu lbukmu. Assumu midka dhegala, oo wuxuu ka dhegala yahay liistimaaci alxaq, xaqa inuu dhegihiisa ku dhegaysto, oo intuu dhegaysto markaa uu fahmo, fahamka bacdina markaa uu wixii uu fahmay ku dhaqmo, kaasaa ugu shar badan. Isla markaana aflaawo ahoo xaqii inuu ku hadlo afkiisa uu soo mariyo haba yaraatayee marna ayan dhacayn, wixii uu ku hadlaaba ay yihiin shar. Alle wuxuu leeyahay marka kuwaasi Dadka noocaasa ee sidaasihi waxa weeyaan aladiina laa yacqiluun, waa kuwo aan waxba garanaynin. Maxaa yeelay haddii caqli uu ku rakiban yahay ay wax ku garanayaan, allihii khaaliqa ahaa ee abuuray ee suuraddooda sidaa u qurxiyey ayay ku garan lahaayeen oo ku aqoonsan lahaayeen. Alle wuxuu leeyahay hadduu kuwa Ilaahay khayr ku og yahay kumaba ogee, la asmacahum, ay la asmacahum alxaqa simaaca tafahumin wa tacaqulin, xaqa Ilaahay maqashiin lahaa maqal faham. Ilee shayga horii hore inaad maqasho kabacdi markaa waa maxaa ku xiga? Fahm. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaa xaquu maqashiin lahaa maqal ay wax ku fahmaan. Hadda way maqlayaan iyadoo qur-aankii lagu dul akhrinayo, laakiin laa yafhamuun, qalbigooda u daadegi mayo. Alle wuxuu leeyahy marka hadduu khayr ku ogyaho, Alla khayr la doono, xaqaa ay maqlayaan baa la fahamsiin lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay haddiiba ay fahmi lahaayeen, maqli lahaayeenba, oo Ilaahay fardan wa taqdiiran, latawallow wahum mucriduun, way ka jeensan lahaayeen iyagoo dubur jeedinaya oo dhabarka usii jeedinaya. Waa sidii bay la mid tahay qiyaamada markii la tago ay odhanayeen Rabbiyow neceli, waxaanu samaynaynaa wixii adduunka aanu soo samayn jirray ku ka bedelan oo fiican baanu soo samaynaynaa. Alle muxuu yidhi? Walow rudduu lacaaduu limaa nuhu canhu. Haddii adduunka loo celin lahaa maxay iyaguna dib ugu laaban lahaayeen? Waxoodii iyo fisqigoodii iyo gaalnimadoodii. Marka halkanna waxa weye Alle wuxuu leeyahy walow asmacahum latawallow hum mucridiin, haddiiba xataa la maqashiin lahaa way ka jeensan lahaayeen iyagoo dhabarka u jeedinaya, ee marra xaqa ma ayan qaateen oo ma ayan rumeeyen weeyaan. Ina shara dawaabi, wax dhulka guudkiisa ku socda waxa ugu shar badan cinda Allaahi al agti assummu, dhegalaawo xaqa ka dhegala, albukmu, aflaawo oo xaqa inuu ku hadlo aan karin, aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna, waxba aan garanaynin. Walow calima allaahu, alla hadduu og yahay, fiihim iyaga khayran wanaag, la asmacahum wuu maqashiin lahaa. Walow asmacahum, haddii xataa uu maqashiiyo fardan wa taqdiiran, latawallow way jeensan lahaayeen, walxaal hum iyaguna mucriduuna, xaqa ay kasii jeensanayaanoo dhabarka ay u jeedinayaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, istajiibuu ajiiba oo maqla lilaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo walirasuuli rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam, idaa dacaakum, waayo markuu idinku yeero Alle iyo rasuulkiisu, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya, limaa wixii yuxyiikum noloshiinnu ay ku sugan tahay. Waclamuu ogaada ana Allaaha Ilaahayna yaxuulu inuu kala teedayo bayna almar'i qofka iyo wa qalbihi qalbigiisa, wa annahu Alle ilayhi xaggiisa ayaana tuxsharuuna laydiin soo kulminaya. Wattaquu baqa fitnatan, fitno ka baqa, laa tusiibanna aan aseebayn oo keliya aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, khaasatan si gaara waa yahay. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahayna shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu waa midka ay daran tahay weeyaan. Waa yahay. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala dadkii muslimiinta loo nidaynaya, yaa ayuha aladiina aamanuu, maxaa loogu dhawaaqay? Istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Alle iyo rasuulkiisa ajiiba haddii ay idinku yeeraan wax noloshiinni ay ku sugan tahay. Muxuu yahay? Mufasiriintu hadallo badan bay leeyihiin. Alxaqu weeye bay yidhaahdeen, wax kasta oo xaqa maxaa inoogu sugan? Nolol. Haddii Alle iyo rasuulkiisu idinku yeeraan ajiiba. Maya, waaba islaamnimada oo islaamka maxaa inoogu sugan? Nolosheennii. Maya, waa jihaadka oo waa maxay? Haddii dee gaalada aan jacla iska odhan dushay inaga marayaanoo wayna addoonsanayaanoo nolol maaragtay fiicanba heli mayno. Kulli isku soo duuduuboo waxaasoo dhamman waa maxay? Limaa yuxyiikum weeye. Kulligood waa laynaga rabaa Alle iyo rasuulkiisu wixii wanaagsan oo ayna ku yeeraan magacaa rabta u bixi adigu. Maxaa laynaga rabaa? Inaynu ajiibno. Maxaa yeelay waxaa ku sugan maslaxaddeenna adduun iyo maslaxaddeenna aakhiro ayaa ku suganoo Alle iyo rasuulkiisu iyagaa inaga yaqaan wixii wanaaggu inoogu jiro, iyagaa inaga yaqaan wixii dhib inoogu sugan tahay. Marka saa darteed inaynu ajiibno waxay inagu yeeraan ayaa markaa waajiba. Alla wuxuu leeyay waxaad kala ogaataan Ilaahay inuuba kala teedayo bayna almar'i wa qalbihi, qofka iyo qalbigiisa. Oo waxaa loo jeedaa Qofna mu'minnimada iyo iimaanka yaa qalbigiisa loo waasicinayaayo kufri iyo gaalnimo u soo dhowaan mayso. Midna qalbigiisa gaalnimo unbaa ku qoranoo maaragtay iimaan iyo xaq iyo inuu khayrka qaato ma u jeedaa, qalbigiisu aqbali maayo. Yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa macnaha waxay kala teeday weeye oo kala xidhay qofkaas iyo qalbigiisii, docna u dhaqaaqi maayo. Hadduu iimaan haystana iimaankuu ku sugnaani, haddii uu gaal yahana gaalnimada unbuu ku sugnaani. Marka saa darteed ayaa nebigu ku ducaysan jiray wax badan: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Macnaa Allaha qalbiyada gedgediyow, qalbigayga maaragtay diintaada ku sug wey. Alqalbu bayna asbuucayni, sani xadiis kala sheegay, bayna asbuucayni min asaabic raxmaan. Macnaha qalbigu wuxuu ku sugan yahay laba asbuuc ama laba farood dhexdood. Qof kastoo macnaha qalbigiisu ku sugan yahay laba farood oo faraha Ilahay ka mid, yuqalibu kayfa yashaa, siduu rabo in Ilahay subxaanahu watacala u gedinaya. Marka fara marka la sheego kuwa bini aadamka ee taqaana qalbigaaga ayay kusoo dhicin. Laysa ka mithli shay in halka ku taalla, Ilaahay wax lamidii ma jiraan. Laakiin faraha nebigaa ku sheegay, nebigana Ilaahay kama badino. Ilahay isagaa inaga yaqaanay nebiga subxana, nebigu isagaa Ilahay inaga yaqaanay subxana nebigu sal ly slam. Marka wuxuu ku sheegay. Mideeda kale, markii la yidhaahdo way ku dhex jiraan ilsaaq iyo ku dheganaan, qalbigaaga ayay kusoo dhicin oo fara Ilaahay leeyahay baa qalbigu ku dhex dhegan yahay. Maya, daruurahan ba u fiirsa, maxaynu dhahnaa? Bayna asamaa'i walardi, cirkana kuma dhegana, dhulkana kuma dhegana, waa u dhexeeyaan. Saas camal ayaa makhluuqaadkiiba ilsaaq usan jirin iyadoo beyna la sheegaye, allana waa min baabil awlaa weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta isagaa gedgediya, sidii uu rabuuna u gediyaa. Marka Ilaahay inaan weydiisanno inuusanna kala teedin innaga iyo qalbigeenna oo macnaha xumaan iyo macaasi iyo dunuub marka uusan waa maxay inagu kala xidhin, waa arrin muhiima weeyaan. Sidaa nebiguba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u weydiisan jiray. Alle wuxuu leeyahay mar kale ka baqa marka fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, macnaha dhibaato ee idin camimaysa ka baqa oo kuwii dhibaatadaa geystay oo sameeyey keliya aan gaar ku noqonayn. Mufasiriintu waxay leeyihin waxaa loo jeedaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, haddii dadku ay ka tagaan dhibaatada ka dhalataa tacumu aljamiic, ay asaalix wataalix, dhammaan waa camimaysaa. Qofkii wanaagsanaa ee xumaantan isagoo aan samayn iyo kii sameeyey haddii ay ka tagaan weeye kuwii wanaagsanaa inay reebaan xumaantii, adduunka waa wada camimaysaa dhibaatadii. Laakiin aakhiro maxaa lagu soo bixinaya? Qof walba iyo camalkii weeye. Innaga beledkeena hadda Soomaaliya inaynu islayno oo qaxano oo halkan inagoo firxada aynu nimaadno, maxaa sababaya? Ilaahay inama dulmina. Waa maxay? Qayb innaga ina ka mid ihi dulmigii iyo macaasida ay sameeyeen. Maca daalika adduunka markii la joogay dhibaatadii ka dhalatay intii xumaanta samaysay keliya kuma gaar noqone, in badan oo saalixiina oo waxba aan ka ogeyn oo dhibaatada aan shaqo ku lahayn baa lagu dilay ama ku dhibaatoobay ama dhibka loogu geystay, haluma jar. Marka waa maxay? War wax kasta oo maaragtayay dhibaato ah oo ciddii samaysay aan gaar ku noqonayn iska qabta. Hadda in abaar ay timaado, ile wax kasta oo dhacaya bimaa kasabat aydiikum, si Alle Qur-aanka nagu caddeeyey. Dhib kasta oo inagu dhacda waa maxay? Waa wixii inagu gacmaheenna aynu ku kasbannay. Dadka oo dhanna maaha, dadka waxa weeyaan dad saalixiina oo wanaagsan marna laga waayi maayo. Qayb innaga ka mida baa samaysay waxa dhammaanteen ina camimayo dhibaatada ah. Daad hadduu yimaado dadkii ku qarqoomaan, abaar hadday timaadaanoo macluul iyo gaajo ay timaado, dhammaan waa maxay? Waa dunuubtii qayb innaga ina ka mid ay samaysay, iyagana gaar kuma noqone, way camimtay. Marka maxaa loo baahan yahay? Dadka inta wanaagsan weligood inay samaha ka taliyaan. Waa inagii soo marinay: anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bacdaman ba'isa bima kaanuu yafsuquun. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii ayan ka aamusin dadka wanaagga maaragta ay ka shaqaynaya khayrkii iyo wanaaggii ay dadka u sheegaan, sharkiina ka reebaan, sidaa Ilaahay kuwaba u badbaadiyey wuxuu u ballan qaadaya in la badbaadiyo. Laakiin markii loo aamuso hee faraha laga qaado, Alle wuxuu leeyay waatanaa: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waa mawjida. Marka iyana waa ash lagama maarmaan oo in qofka muslimka ahi xumaan uu arkayo uusan ka aamusine, biqadri istidaacati marka inuu maarata islaaxiyo in loo baahan yahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, istajiibuu ajiiba lilaahi alle iyo walirasuulihi walirasuuli rasuulka, idaa dacaakum markay idinku yeeraan, limaa yuxyiikum wax noloshiina ay ku sugan tahay. Waclamu ogaada ana Allaha Ilaahay yaxuulu wuu kala teedaya Bayna almar'i qofka iyo wa qalbihi qalbigiisii, wa annahu ilaahayna ilayhi xaggiisa ayaa tuxsharuuna laydiin soo kulminaya. Wattaquu ka baqa fitnatan fitno taasoo laa tusiibana aladiina kuwii aan asiibayn keliya dalamuu dulmiga sameeyey minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, waaye khaalisatan si gaara xaalay tahay weeyaan. Waclamu ogaada ana allaha ilaahayna shadiidulciqaabi ciqaabtiisu waa mid ay daran tahay. Wadkuruu xusuusta mu'miniinay id waqti antum idinku qaliilun aad yaraydeen, mustadcafuuna laydin taag daraysan laydin daciifsanayay, fil ardi dhulka dhexdiisa oo takhaafuuna aad baqayseen an yatakhatafakum inay idinkala dafaan annaasu dadku weeyaan. Fa aawaakum alla waa idin soo dumay, waa idin soo dhoweeyey, wa ayadakum waa idinku xoojiyey binasrihi hiilkiisa, wa rasaqakum waa idinku quudiyey min adayibaati wanaagyaal wax ka mid ah, lacallakum marka waxaad xaqiiqa ku tihiin tashkuruuna ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u mahad celisaan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u gallad sheeganayaa mu'miniintii maaragtayay khaasatan muhaajiriinta oo nebigu uu ku jiray. Alle wuxuu leeyay waxaad xasuustaa markaad yaraydeen oo Maka ku sugnay, mustadcafuuna fi lard, kuwa la taag daraysto oo la Liido oo la yaso aad ahaydeen, macnaha diintiinna aan ammaan u helayn, qaarkan la jirdili jiray, laydin ciqaabi jiray, cuna qabateen laydinku soo rogay, dhib badan laydin marsiiyey. Waxaa laydinku maagayaana maysan ahayn ilaa diinta mooye. War arrinkaa xusuusta. Kadib maxaa dhacay? Alle wuxuu leeyahay takhaafuuna an yatakhadafakum naas. Sida laga cabira fiiri, baqdintu heerkay gaartay in laydinkala dafo, haa, oo xoogaa kooxaba ahaydeene kooxba cid alla ku sulo qofba meeqo cid ay la tagto halka ay ku dilaan, sida aad ka baqayseen idinka koox yara in laydinkala dafo gebigiinaba aad ka baqayseen. Alle subxaanahu wa tacaala fa awaakum wa ayadakum binasri, alla waa idin soo dumay oo magaalo aad ku dhaqantaan oo diintiinni aad xornimo u hesheen baa ilaahay idin keenay, waa Madiina, inaad soo hijrootaan oo timaadaan. Fa aawaakum, alla waa idin soo dumay, meel aad isku urursataan, ukuntii dhigataan, dacwadii ka faafisaan baa ilahay idin siiyey. Wa ayadakum binasri, wuxuu idinku xoojiyey hiilkiisa. Haa, oo markayn 2 sana ayan dhammaanba dee dagaalkii Beder baa dhacay. Gaala maxaa ku dhacay? 70na waa laga dilay, 70na waa laga qafaashayoo waa tanay suuraddu ay ka warramayso. Wanaagyaal wax ka midna waa idinku risaaqayoo dee maaragtayay wax badan oo baahidii waa ay ba'dayoo dad muslimiintii xornimo inay shaqaystaan, si xor u shaqaystaan, Beder oo kaleeto qaniimo gaaladii laga helo, waxaas xoola ah ay noqdo asad u soo laabta dadka muslimiinta ay noqdo. Waayahay, marka taana xusuusta. Marka waxaad mudan tihiin ilahay inaad u mahad celisaan wey, ilaahay inaad u mahad celisaan oo aydan aan caasiyin ayaad markaa mudan tihiin wey. Maanta sidoo kale weeye, qof kasta oo nimcadan ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo iimaan iyo barwaaqo uu siiyey waa wax mudan inaynu ku shukrino. Hadda beledkan baan joogno, xor baan ku nahay diinteenna, saan rabno ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu caabudaynaa. Marka qof kastoo innaga naga midi inuu nimcada xasuusto, dad muslimiina baa jiraho maanta xornimada iyo waxaynu kalka ku joogno aan haysan, ama amni aan haysan, ama diintii iyo dacwadiiba aan loo ogolayn, oo dhibaato ku jira. Marka waa xasuus weeyaho, in laga warramayo keliya macnaheedu maaha qoladaas saxaabadaha keliya. Waa maxay waaqaca aynu noqon lahayn inaynu ku dabaqno nimcadan lagu galad sheeganayo qof kasta oo haystaa waa maxay? Lacallakum tashkuruun wey. Oo inagu hadda aynu ku jirro inaynu ka mahad celinno. Mahadnaqina muxuu noqonayaa? Dee ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu aynaan caasiyin, amarkiisa aynu qaadanno, wixii inooga reebay aynu ka joogno, ka harro. Taasaa maxay noqonaysaa? Shukriga ilahay saas waaye. Marka nimcadaa lagu gallad sheeganayo haddii qof walba oo muslimi uu haysto, sidoo kaleeto ayaa laga rabaa inuu nimcadaa iyo barwaaqadaa ilahay uga mahad celiyo oo ka jawaabo ayaa loo baahanya. Innaguna inuu ka mid nahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wadkuruu xusuusta, id waqti xasuusta, antum idinku qaliilun aad ahaydeen kuwo yar, qaliilkaasoo mustadcafuuna lagu taag daraysto, lagu Liido, fil ardi dhulka dhexdiisa, takhaafuuna aad ka baqayseenna an yatakhadafakum annaasu dadku inay idinkala dafaan. Fa aawaakum, alla waa idin soo dumay oo wuxuu idin keenay Madiina, wa ayadakum waa idinku xoojiyey binasrihi hiilkiisa, wa rasaqakum waa idinku quudiyey min adayibaati wanaagyaal wax ka mid ah, lacallakum tashkuruun. Xaqiiqa marka maxaad ku tihiin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u mahad celisaan weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, laa takhuunuu waayo ha khayaaminina allaha alle iyo wa rasuula rasuulka, oo watakhuunuu marka aad khayaantaan ama hey watakhuunuu tii hore ku cadafoo, watakhuunuu ay walaa takhuunuu ha khayaaminina midada labaadna amaanaatikum ammaanadiinna. Jawaabna waa laga dhigi karaa. Walxaal antum idinku waa yahay Walxaal intum idinkuna laa taclamuuna aad garanaysaan weeyaan. Waclamuu ogaada annamaa amwaalukum xoolihiinna uun iyo wa awlaadukum carruurtiinnu fitnatun waa fitna weeyaan. Wa ana Allaha ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun abaal, abaalkaasoo cadiiman weyn weeyaan. Ilaahay waa noo dhawaaqayaa mar kale, war dadkii mu'miniinta ahaayow, laa takhuunu llaha warasuul. Waa yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha khayaaminina, rasuulkiisa ha khayaaminina. Oo maxaa lagu khayaamayaa? Bitarki awaamirihi wa wuquuci fii nawaahihi. Alle iyo rasuulkiisu haddii wixii aydin fareen aad ka tagtaan, khayaanaad samayseen. Wixii ay idiin diideen haddaad samaysaanna, khayaanaad samayseen. Marka haddii aad Ilaah iyo rasuulkiina khayaantaan, watakhuunu amaanaatikum baa ka dhalanaysa, oo ilaa macaasiba macaasi bay kuu dhibaysaaye aad khayaantaan marka ammaanadiinni, taa waa bannaan tahay inaynu idhaahno nahyigay ku cadfan tahayoo watakhuunuu amaanaatikum ay walaa takhuunuu amaanaatikum, ammaanadiinna idinku ha is ammaansantaanna ha iskhiyaaminina, Ilaah iyo rasuulkiisna ha khiyaaminina, idinkuna ammaanadiinna ha iskhiyaaminina. Kaasna maaragtay waa tafsiir kaleeto oo saxoo aayadda ay ku socon karto weeyaan. Marka Ilaah iyo rasuul ha khiyaaminina oo awaamirtii ay aad ka tagtaan, nawaahidiina aad ku dhacdaan, Alle iyo rasuulkiisa ku khiyaaminina, idinkuna ammaanadiinna iyo waxaad isu dhiibataan dhexdiinna ha iskhiyaaminina. Maxaa yeelay in la iskhiyaamaa oo qofku uu khayaano sameeyo waa calaama min calaamaati nifaaq, soo maaha? Ahay, ida tumina khaan baa ka mid ahayd calaamaadka nebigu ku sheegay, saddexdii calaamo ama afartii calaamo munaafiquu lahaan jiray. Haddii la aamino hee wuu khiyaameeyaa. Marka walaa takhuunu ammaanaatikum, idinkoo weliba garanaya oo waxaan aad ku jirta inuu khayaamo yahay, sidaa ha yeelina. Alle wuxuu leeyay waxaad ogaataan muslimiinay, am xoolihiinna iyo awlaadiinnu waa fitno, macnaa diinta inay idinka fitneeyaan bay u dhowdahay. Xoolaha iyo carruurta waa laba waxoo lagu fidnimo weeye. Oo xoolahana qofku suu isu leeyahay xoolo raadi, inuu maskabkiisii iyo meeshuu wax ka soo kasbanayay xaaraan uu ku dhaco, laa yubaali am min xalaalin am min xaraamin. Waxaan meesha aad xoolaha ka keenaysaa arma xalaalba arma xaaraanba. Dadka qayb in badan oo ka midii saasay xoolaha ugu halaagsamaanoo meelo ay ka soo shaqeeyaan inay xaaraam tahay, ama inayba hadday xataa xalaal ka soo shaqeeyo laga yaabaa inuu meel xaaraana uu ku bixiyo. Labadaba waa la isweydiinaya. Ilaa qiyaamaha su'aalo la isweydiinaya ka mid ah sooma afartii su'aal xoole qofka maxaa la weydiinaya? Wa can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaq. Qofka xoolahan xaggaad ka soo shaqaysay waa lagu weydiinaya maalinta qiyaama. Ilahay hortaagan tahay, Ilahay su'aashaas ku weydiinaya. Waxaa kaloo lagu weydiinaya min ayna anfaq, xaggee ku bixisay, meel weji oo Ilaahay uu raalli ka yahay ma ku bixisay? Xoolahan anaa shaqaystay ee weji xalaalan ku soo shaqaystay, saan rabaan ugu tasarufayo laguma ogola. Dhan walba xoolihii waad ka xidhan tahay. Kow, wujuuda la ogolyahay shaqadii inaad ka soo shaqayso diinta ay kuu fasaxday keliya baad xoolaha ku soo tacbi kartaa. Bixintiina maxaad ku bixin kartaa oo keliya wixii sharcigu uu ku ogolaaday. Ilaa xoolaha kan iyo adigaba Allah idin leh. Wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum. Ilahay xoolaha isaga isu tiiriyey. Haa, addoommii marka laga soo warramay dadkii masaakiinta hay, wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum, maalkii Ilaahay idin siiyey, maalka Alle adigu shaqeeyba, laakiin waa maxay? Ammaano waa lagu dhiibay adiga iyo xoolahaaga ayaa ku leh? Allah subxaana wa tacaala baa ku leh. Ma ujeedaa? Marka Alle wuxuu leeyahay carruurtan waa sidoo kaleeto, siduu qofku isu leeyahay ciyaalkiiyayan gaajoon dhibyay arag wax uga tag, ayaa laga yaabaa inuu makaasib xaaraana inuu marka waa maxay uu ku dhaco, inuu cibaadadii iyo daacadii Ilaahay inuu iyaga dartood uga tago. Marka waa maxay? Labaduba waa khatar weeyaan. Haa, oo carruurta iyo xooluhuba waa wax lagu fidnoobi karee, iska ilaaliya. Alle subxana wa tacala saasuu leeyahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, laa takhuunuu ha khayaaminina Allaha Alle iyo wa rasuula rasuulka, wa takhuunu ay walaa takhuunuu hana khayaaminina amaanaatikum amaanadiinna, walxaal antum idinkuna taclamuuna aad garanaysaan. Waclamuu ogaada annamaa amwaalukum xoolihiinna oo keliya iyo wa awlaadukum carruurtiinnu fitnatun weeyaane, wa ana Allaha ilaahayna cindu agtiisa waxaa ahaaday ajrun abaalkaasoo cadiimun aad weyn weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, in tattaquu llaha Alle haddaa ka baqdaan, yajcal wuu yeelayaa lakum idinka furqaanan kala bixin, xaqi iyo baatilkii kala bixisa, wayukafir wuu dhaafaya cankum xaggiinana sayi'aatikum xumaanyaalkiina wuu dhaafaya, wayakfir wuu dhaafaya lakum idinka. Waa yahay, dembi dhaafna waa idin samaynaya Alle subxaanahu wa tacaala. Wallah Allena duu fadlin dheeraad mid saaxiiba weeyaan, fadligaasoo alcadiim Aad iyo aad markaa u weyn weeye. Alle marka luu dhawaaqayaa dadkii muslimiinta ah, yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayow, haddaad Ilaahay ka baqdaan, Ilaahay wuxuu idin siinayaa furqaan, kala bax. Oo muxuu kala bixinayaa? Xaqii iyo baadilkii waxaad ku kala garataan. Oo taqwallaahi, Ilaahay markaad ka baqdo, sabab waxay kuugu noqonaysaa inaad kala garato xaqii iyo baadilkii. Cilmi baad ku helaysaa. Wattaquu llaha wayucallimukum allah, waynu soo marray. Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu idin barayaaye. Oo taqwallaahi cilmigii baa ku xiran. Ee furqaantaana oo ah kala tag in lagu kala geeyo xaqii iyo baadilkii oo aad kala garato ayaa ku sugan. Waayahay, furqaan idinka iyo gaalada Ilaahay inuu idin kala saaro iyana way noqon kartaa. Alle dembigiinibuu dhaafayaa, waaya, wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum, xumaantiinni baa laidin dhaafayaa. Ma ujeedaa? Dembi dhaafna waad helaysaan oo Alle subxaanahu wa tacaala waa idin dhaafaya. Allena waa Alle dheeraad u saaxiiba, dheeraadkaasoo weyn weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, in tattaquu llaha, Alle haddaad ka baqdaan, waa yahay, yajcal wuxuu yeelayaa lakum idinka furqaanan, kala bixin. Xaqii iyo baadilkii buu idin kala bixinayaa oo uu ku tusinayaa. Nuurulcilmi baad helaysaa, xaqiina aad ku raacdo, baadilkiina markaa aad kaga badbaadid. Marka haddaad Alla ka baqdaan, furqaanta waa laydin siinaya. Wayukafir wuu dhaafaya cankum xaggiina sayi'aatikum, ama yukafir macnaha waa wuu qarinaya macnaha. Ila takfiirku waa maxay? Waa qarin. Kaafirka maxaa kaafir loogu bixiyey? Lianna waa maxay? Muxuu qariyey? Satara iimaanahu, iimaankii laga rabay inuu muujisto ayuu qariyey, saasaa marka kaafir loogu bixiyey. Marka wayukafir wuu qarinayaa cankum xaggiina sayi'aatikum, xumaanyaalkiinnii buu qarinayaa. Wayakfir wuu dhaafayaa lakum idinkana dembiyadiiba idin dhaafayaa. Wallaahu ilaahayna dulfadli, dheeraad mid u saaxiiba weeyaan, fadligaasoo alcadiimi weyn. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka. Wadkur xus nabi Allow xus, id waqti xus, yamkuru ay ku dhagraayeen oo ku shirqoolaayeen, bika adiga, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka say kuu xiraan, ow yaqtuluuka ama ay kuu dilaan, ow yukhrijuuka ama ay kuu masaafiriyaan. Wayamkuruuna way macnaa shirqoolayeen, wayamkuru Allaahu allana iyagu shirqoolaya, wallahu ilaahayna khayru lmaakiriin. Inta wax shirqoosha markaa waa kan shirqoolkiisu ugu khayrka badan yahayo, addoommaha cajsigooda iyo taagdaroontooda tusa weeyaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam sidii Ilaahay u badbaadiyey maaragtay. Markii uu Maka ka baxay oo ka hijroonayay. Alle wuxuu leeyahay xus markay keydka kuu dhigeen kuwa gaalada ahaa inay ama ay ku xiraan ama ayba ku dilaan ama ay ku bixiyaan oo ay ku musaafiriyaan. Saddexdaas ma ujeedaa go'aanka ay ku soo gaareen. Laakiin markii dambe khulaasadu ay noqotay nebiga in la dilo. Shirkii shaydaankuna uu ka soo qabana la yidhi macnaha qabaa'isha ay ka kooban tahay Quraysh, laf walba wiil xoog weyn oo gaangiistara ee ha loo dhiibo seef af badan. Wiilashaasi marka hal mar nebiga seefta ha ku kulmiyeen si ha ku dileen. Maxaa yeelay nimankuu ka dhashay oo maaragtay reer Bani Haashim Quraysh oo dhan lama dagaalami karaan. Maxay ku khasbanaanayaan inay mag qaataan? Taana taanaan u bixinayna marka. Magtaada hee mag ayaa la taana taananaya. Marka taa markii dambe ee go'aanku uu marka ay ku saleeyeen. Marka taa xus Ilaahay marka waxa weeyaan ee Ilaahay uu ka indhasaabay nebigu booskiisii intuu Cali seexiyey radia Allahu canhu, Cali bin Abi Daalib gogoshiisii nebigu marka iyagoo meeshii taagtaagan waardiya ka habeennimadii uu ka baxay, kadibna sidaa uu ku hijrooday wey. Waaye Ilaahina subxaanahu wa tacaala wayamkuruuna wayahay wallahu khayru lmaakiriin. Shirqool bay kuu degeen, laakiin Ilaahay shirqoolkiisa ayaa ka sarreeyaho awooddooda iyo taagdaradooda ayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusay weeyaan. Yaa ayuha wadkur nabi alla xus weeye, id waqti xus weeyaan, yamkuru ay ku shirqoolayeen, bika adiga, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka say kuu xidhaan, ow yaqtuluuka ama ay kuu dilaan, ow yukhrijuuka ama ay kaaga bixiyaan beledkaaga iyo magaalada aad ku dhalatayoo nolosheeda aad fahmayso. Wayamkuruuna ay macnaha ku shirqoolaayeen, wayamkuru Allaahu allaa shirqoolayay subxana wa tacaala iyagana, wallahu ilaahayna khayru lmaakiriin. Inta wax shirqoosha waa kan hee shirqoolkiisu ugu khayr badan yahay. Wa sifatu lmakri Saynu sheegnay, waa sifaadka dhanna ceebka, dhanna ka wanaagsan. Marka Ilahay maxaa lagu sifeeyaa? Calaa sabiili muqaabala, ay maakiru lilmaakiriin weye. Ilahay subxaana wa tacala khaadicu lilkhaadiciin, mustahzi lilmustahziin, saasa ilaynu ku qaydina oo keliya. Meel kalena kuma soo arorta Qur-aanka, saan bay ugu soo arortaa. Waidaa tutlaa, markii la akhriyo, calayhim dushooda, aayaatuna, aayaadkeena, qaaluu waxay odhanayeen: qad samicnaa, waanu maqalay, low nashaau, haddii aanu doonana, laqulnaa, waanu dhihi karnaa, waanu odhanaynaa, midla haadaa, kan oo kaleeto, in haadaakani maba uusan ahaanin ilaa asaatiiru alawaliin, khuraafaadkii dadkii hore laga soo guuriyey mooyaane wax kaleba maaha weeyaan. Waid qaala allahuma in kaana haada, wadkur xus nebi Allow xus, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen: allaahuma Allahayow, in kaana hadduu yahay haadaakani huwa alxaqu, huwa alxaqa, haddii uu xaq yahay, min cindika, agtaada agteeda ku sugnaaday, fa amdir, Ilaahow ku roobee, calayna, annaga dusheenna, xijaaratan, dhagxaano, min asamaa'i, xagga sare ka timi, aw i'tina, Ilaahow noola imow, bicadaabin, cadaabkaasoo aliimin, xanuun badan weeyaan. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay muusan ahaanin, liyucadibahum, mid cadaabaya, walxaal anta adigu nebi Allow fiihim dhexdooda aad ku sugantahay weeyaan. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahayna muusan ahaanin, mucadibahum, mid cadaabaya, walxaal hum uu ku dhex sugan yahay iyagana, walxaal hum iyaga uu yahay, macnaha ka mid yahay ama uu ku dhex jiraba, hum iyagu yastakfiruuna, dambi dhaaf marka ay dalbayaanna taana la cadaabi maayo. Waaye Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan gaaladaa haddii lagu dul akhriyo Ilaahay aayaadkiisa waxay odhanayaan: low nashaa'u laqulnaa mithla haada, isagoo kale aanu keeni karraa annaga, ha waanu la imanaynaa haddaanu doonno, laqulnaa mithla haada, kan oo kaleeto ayaanuba odhanaynaa. Laakiin dee waayadii le taxaddi lagu sameeyeyo, fa'tuu bisuuratin min mithli, waa af had iska odhanayaane ma keeni karaan. Hal suuradoo isaga oo kaleeta ah keena ayaa taxaddi iyo carayn loogu sameeyey, car keena, wayna awoodi waayeen, iyagoo markaa weliba sheeganayay fasaaxo iyo aftahannimo inay meeshii u sarreeyey markaa ay ka gaareen. Marka Alla wuxuu leeyahay sidaasay odhanayaan. Waxay kaloo odhanayaan kani maba ahaba ilaa waa beenihii iyo khuraafaadkii laga soo guuriyey dadkii hore, saasay odhanayaan. Waayahay, waxaad xasuusataan baa la leeyahay markay mushrikiintu ay yidhaahdeen: Ilaahu waxaan uu wada hadduu xaq yahay, haa, fa amdir calaynaa xijaaratan min asamaa wa'tinaa bicadaabin aliim. Waa inagii soo marray Abujahal markuu soo baxayey sataarulkacba intuu qabsaday, wuu isagii baryey Ilaahay: Ilaahu maanta Maxamed wuxuu ku sugan yahay xaqdarro, wiil iyo aabbihiisuu kala geeyey, diintii buu ka baxay, Ilaahu maanta annaga iyagana kay halaag, macnaha waxa weeyaan baadil ku soo, Ilaahu halaag. Dee wuu isagii halaagsamay. Marka tii weeyaho waxay leeyihiin haddii uu xaq yahay Maxamed waxa uu wato, Ilaahu annaga xijaar iyo dhagxaan cirka nagaga soo daadi, ama Ilaahu cadaab aliiman xanuujiya nooba keen. Saasay ku dacaysanayaanoo ay ku baryayeen. Lakiin Alle muxuu yidhi? Wamaa kaana lahu, laba arrimood buu sheegay inaan arrinka Ilaahay subxaana wa tacaala hadda cadaabka ugu soo dedejinayn. Ilaahay maaha mid cadaabaya wa anta fiihum, adigoo ku dhex suganoo dhex jooga, la halaagi mayo. Iyo wamaa kaana lahu mucadibahum hum yastakfiruun, cid istikfaar la imanayso alla rumaysan inta ay ku dhex jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab iyo ciqaab ku soo rigmay. Ama gaala maxdiya markay isu baxaan markaa cadaabku waa iman karaa. Waaye marka saa liajligeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nebigu ka dhex, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay markii nebigu uu ka dhex baxay sala Allahu alay wasalam ayaa cadaabka ku bilowday, oo yowma Bedrin baaba ugu horreysay. Waa maxay? 70 dhulkaa laga dhigayo meyd goobtay kaga tageen, 70na waa laga qafaashay, in kaleetana way dhaawacantay, intii kaleetana iyagoo firxada bay maka galeenoo maaragtayay habartay maaragtay ku dhacday. Marka mar allaaliya markii nebigu saa uga soo dhex baxaba cadaabkii iyo ciqaabkii marka waa ku bilowday. Waidaa tutlaa, wadkur weeye xus nebi Allow, ama Alle wuxuu leeyahay waidaa markii tutlaa la akhriyo calayhim kuwan dushooda aayaatuna aayaadkeena, qaaluu waxay odhanayaan: qad samicnaa, waanu maqalay, low nashaau, haddaanu doonana, laqulnaa, waanu odhan lahaynba, midla haada, kan oo kaleeto, in haadaa kani maba uusan ahaanin ilaa asaadiiru alawaliin, dadkii horreeyey beenihii laga soo guuriyey mooyaane wax kale maaha. Waayahay, waid qaala allaahuma, wadkur nebi Allow xus, id waqti dhee qaaluu ay dhaheen: allaahuma Allahyo, in kaana hadduu yahay haadaakani huwa alxaqa, damiirku waa hawada, waa damiirulfasli, xaqana waa khabarkii kaana weeye. In kaana hadduu yahay haadaakani huwa alxaqa, hadduu yahay xaq, haddii uu yahay xaqa oo min cindika, adiga agtaada ku sugnaaday, fa amdir, Ilaahow roobay, calayna, annaga dusheenna, xijaaratan, dhagxaan Min asamaa'i, xagga sare, aw i'tina, Ilaahu noola imow, bicadaabin, cadaabkaasoo aliimin, xanuun badan. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay muusan ahaanin, liyucadibahum, markaa mid cadaabaya, walxaal anta adigu fiihim aad ku dhex sugan tahay. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay muusan ahaanin, mucadibahum, markaa mid cadaabaya, walxaal hum iyaguna yastakfiruun, wax istikfaarsanayaho alla rumaysan markaa ay dhex joogaan wey. Oo xataa markii laga hijrooday dad muslimiin ahoo mucadacafaa markaa ayaa ku seersanaa markaa magaalada weeyaan. Wamaa lahum anlaa yucadibahum, wamaa lahum, maxaa u sugnaaday kuwaasoo anlaa yucadibahum, alla uusan u cadaabayn, anlaa yucadibahum, uusan cadaabayn Allahu alle, walxaal hum iyaguna yasuduuna, ay awdeen oo dadka ka leexinayaan, can sabiilhee, can ilmasjid alxaraami, masaajidka xurmada lahaa. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin iyaguna, awliyaa'ahu, masaajidka awliyadiisii maysan ahaan dadka ku habboonaa. In awliyaa'ahu, maba aysan ahaanin marka awliyadiisii dadka macnaa masaajidka ku habbooni, ila almuttaquuna, kuwa alle ka baqaya mooyaane. Walaakina aktarahum, badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Alle wuxuu leeyahay, maxaa diidaya, shaygee weeyaan ka hortaagan cadaabka Ilaahay, iyagoo ay kuwani sameeyeen wax waajibinaya Ilaahay inuu cadaabo, sida inay ka celiyeen masjidka xurmada lahaa inay dawaafaan dadkii muslimiinta ahaa ee iyagu u xaqa lahaa, inay ku tukadaan ay u diidayaan. Waayahay, isla markaana dadkan mushrikiintahay awliya uma aha masaajidkan iyo beedkan weeyaan. Awliyadiis yaa weeyaan? Dadka mutaqiinta ahee Ilaahay ka baqaya, kuwaas ma ujeedaa ayuunbaa awliye ah weeyaan, oo ku cibaadaysanayaho, alle ku xusayaho, ku tukanayaho, awaamirta Ilaahay ku qaadanayo, nawaahida kaga dheeraanaya. Kuwaasubaa maxay yihiin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisa ee masaajidka u xaq leh kuwaa weeyaan. Laakiin kuwan mushrikiintahay, walaakina aktarahum laa yaclamuun, ma garanay arrinkaa isaga ahoo way moog yihiinoo markaa ma garanayaan weeyaan. Wamaa lahum anlaa yucadibahum, wamaa lahum, maxaa u sugnaaday, anlaa yucadibahum, uusanba u cadaabaynin Allahu alle, walxaal hum iyaguna yasuduuna, ay dadka ka celinayaan, can ilmasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada iska lahaa, waa Maka iyo weeyaan xaramkii weeyaan. Wamaa kaanuu, maysan ahaanin iyaguna, awliyaa'ahu, masaajidka awliyadiisii oo dadkii ku habboona maaha. In awliyaa'ahu, awliyada iyo dadka ku habboonay maba aysan ahan masaajidkan, ila almuttaquuna, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayaho waxa Ilaahay raalli gelinaya ku samaynaya. Walaakina aktarahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, arrinkaa iyagaa isagaa ma garanayaan. Wamaa kaana, muusan ahaanin, salaatuhum, salaadda ay tukanayaan, cinda albeyti, beytka agtiisa, ilaa mukaa'an, foori mooyaane, iyo wa tasdiyatan, sacba dhabasho, sacba garaac. Faduuquu, ay waqiila, markaa waxaa lagu odhanaya kuwa kan, faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum, bisababi maa shay sababtii ku dhadhamiya, kuntum ahaydeen, takfuruuna, Ilaahay subxaanahu watacala agtiisa kuwa ku gaalooba weeyaan. Allah wuxuu leeyahay kuwan gaalada ee masaajidka haystee u diidaya dadkii xaqa u lahaa ee mutaqiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu raalli ka yahay ku samayn lahaa, kuwaas iyaga ah haddayba salaad tukanayaan, waa salaad sifadoodu sidan tahay: foori in laysu foorfooriyo iyo sacba dhabasho in sacbada la isku garaaco. Salaadooda waa noocaa. Dee salaad maaha taas. Waa maxay? Waa wax aan la garanayn, iyagu shaydaan uu waxyooday inay saa waxa weye salaad ka dhigtaan. Salaad maaha. Marka waxaa lagu ceebeynayaa inay foorfooriyaan oo ay wax isu garaacaan ama maaragtay sacaba dhowdaan oo sacbada ay isku garaacaan. Markaa dee sacaba garaacaasi waa wax un gaaladii lagu ceebeeyey. Ragga muslimiinta inay sameeyaan oo isu sacbiyaan waa laga yar fiican yahay. Markaa waayahay, Alle wuxuu leeyahay, waxaa lagu odhanaya marka dhadhamiya cadaabka Ilahi subxana wa tacaala, kaasoo ahaydeen adduunka markii aad joogteen kuwa ku gaalooba. Oo inaad cadaab dhadhamisaan sababta keenaysa waa maxay? Kufrakum fi dunya wey, gaalnimadii aad adduunka markaad joogteen la timaadeenoo Ilaahay subxaana wa tacaala aad rumayn weydeen, taasaa idin sababtay, dhadhamiyo weeyaan. Wamaa kaana, muusan ahaanin, salaatuhum, kuwa gaalada salaadoodu, cinda albeyti, beytka agtiisa markay joogaan ay ku sugan yihiin, ilaa mukaa'an, foori mooyaane, iyo wa tasdiyatan, sacabado ay garaacaan. Faduuquu, ay waqiila, waxaa lagu odhanaya markay qiyaamo tagaan, faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaab dhadhamiya, bimaa kuntum, bisababi maa shay sababtii ku dhadhamiya, kuntum ahaydeen, takfuruuna, markaa kuwa gaalooba iimaanka Ilahi subxaana wa tacaala ka gaalowdeen. Waayo, ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum, ina aladiina, kuwii, kafaruu gaaloobay, yunfiquuna, way bixinayaan, amwaalahum, xoolahooda. Maxay u bixinayaan? Liyasuduu, si ay u awdaan oo dadka uga celiyaan, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay. Alla wuxuu yidhi, fasayunfiquunahaa, Hadda xoolaha way bixin doonaan fi lmustaqbal xataa. Uma takuunu, way ahaan doontaa, calayhim dushooda xoolaha ay bixiyeen, xasratan, qooman bay ku noqon doontaa weeyaan. Uma yuqlabuun, waana laga adkaan doonaa oo xoolaha maaragtayay ay baadilka ku bixinayaan waa laga faramaroojin doonaayo waa laga adkaan doonaa. Waaladiina kuwii marka kafaruu gaaloobay ilaa jahannama yuxsharuun, yuxsharuuna waa lasoo kulminayaa, ilaa jahannama, naarta jahannama ayaa loo soo xashinaya weeye. Alla wuxuu leeyahay kuwii gaalada ahaa xoolihii Ilaahay siiyey waxay ku bixinayaan liyasuduu can sabiili illaah, jidka Ilaahay siiyey dadka uga leexiyaan oo ay u gaalaysiin lahaayeen, faasiq qofka uga dhigi lahaayeen, Ilaahay daacadiisa ka baxay, munaafiq say uga dhigi lahaayeen bay leylan wa nahaaran xoolahooda ku bixinayaan. De marka waa maxay cagsu daalika? Waa maxay de? Haddaad mu'min tahana, muslima, maxaa lagaa rabaa? Adigu wixii Ilaahay ku siiyey adigaaba xaq ku sugane inaad diintaada xaqaa aad wixii xoolahay Alle ku siiyey aad ku faafisa waa maxay? Min baabi alawlaa. Gaal baa gaalnimadiisii habeen iyo maalin wuxuu u dhiiday oo u rafaaday ku bixinaya in dadka muslimiintahay ay diin laawayaal noqdaan. Waxaan oo kiniisada xoolaha ma waxaad mooday in doolarka iyagu ay samaystaan? Ee ma yaa bixinaya? Afraadooda iyo dadka mujtamacooda ay ka soo ururinayaan. Maxayna loo soo ururinayaa? Sidii dadka diinta looga saara islaamka. Marka maadaamay saa iyagu baadilkoodii ugu ololeynayaan oo intaasoo hanti iyo xoolaah ay u ururinayaan, min baabi alawlaa yaa inaynu diinteeda innaga maadaama oo muslimiina oo diintii xaq ahayd ku taagan xoolaheenna inaynu u hurro litabliiqi dacwa walitabliiqi risaala waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay diintu dhaqaale ayay u baahan tahay, hanti bay u baahan tahay, xoolo meel u yaallaana dee innagoo hadda waddankan joogna ma jiraan. Soomaaliya xataa haddaynu ku laabanno, wax weyn oo ama dowlad diinta maaragtay akoonna gaara u samaysay oo dacwada iyo diinta ha lagu wada odhanaysaa ma jirto. Afraadda muslimiinta dhexdooda ayaa laga rabaa. Ma ujeedaa wixii Ilaahay ina siiyey hanti ahaa in dacwada iyo diintu waxay u baahan tahay aynu markaa aynu ku fidinno. Marka Alle wuxuu leeyahay wayna bixin doonaan, fasayunfiquunaha, mar dambena way bixin doonaan, laakiin maxay u noqonaysaa xoolaha ay bixinayaan? Waa qoomamo, waana laga adkaanayaayo xoolaha laftigooda laga qanimaysan doonaa weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka kuwa gaalada ahana Ilaahay wuxuu soo xashrinayaa oo soo ururinaya maalinka qiyaame naarta jahannama. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum xoolahooda liyasuduu say dadka uga awdaan can sabiilillahi jidka Ilaahay. Fasayunfiquunaha, hadda xoolaha waana bixin doonaan. Uma takuunu waxay ahaan doontaa calayhim dushoodana markaa xasratan qoomamo. Uma yuqlabuuna, waa laga adkaan doonaayo xoolaha waa laga faramaroojin doonaa weeyaan. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama yuxsharuun, yuxsharuuna waxaa lasoo xashrinaya, lasoo kulminaya ilaa jahannama, naarta jahannama weeyaan. Liyamiiza allahu alkhabiitha min altayib waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Kuwii gaaladahaa waxaa lasoo kulminayaa naarta jahannama. Liyamiiza allahu, si Alla uga sooca loo soo kulminayaa alkhabiitha kii xumaa min altayibi kii wanaagsanaa, wayajcala inuu ka yeelo alkhabiitha kan xun bacdahu qeybtii calaa bacdin qeybta kale dushooda oo fayarkumahu ay rasaysmaan, raso ay noqdaan jamiican xaalahin dhammaantood. Fayajcaluhu Alla wuu ka yeelay fii jahannama, naarta jahannama dhexdeeduu ka yeelay. Ulaa'ika kuwaasina hum iyagaa maxay yihiin? Alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Alle wuxuu leeyahay kuwii gaalada ahaa naarta jahannamaa lasoo xashirinayaa liyamiiza allahu si Alla uga sooco kan xun kan wanaagsan. Oo kan xunna xaggee loo kaxaynayaa? Jahannamaa lasoo xashirinayaa. Kan wanaagsanna maxay xaggee loo xashrinayaa? Jannadaa loo soo xashirinayaayo la keenayaa wey. Marka in la kala sooco dadkii xumaa iyo dadkii fiicnaabaa kuwan gaaladaa naarta dusheeda ama loogu soo kulminayaa oo loo keena wey. Alle wuxuu yidhi wuxuu ka yeelayaa kan xun qaybba kuwa kale qaybta kale dushooda marka naarta jahannama, waxayna noqonayaan markaa raso. Wayajcalu alkhabiitha bacdahu calaa bacdin fayarkumuhu, ay noqdaan kuwa taraakumaho mutaraakibiin, kuwa issaarsaaranoo rasa ah markaa ay noqdaan wey. Wuxuuna ka yeelayaa meesha lagu rasaynaya xaggee? Waa naarta jahannama dhexdeeda. Fajacalahu fayajcaluhu fii jahannam.
Meeshay rasada ay ku noqonayaan oo naarta jahannama gudaheeda markaa weeye. Alle wuxuu yidhi kuwaasaa maxay yihiin? Kuwa khasaaray, iska ilaali marka weeyaan. Liyamiiza Allaahu buu Alle usoo xashrinayaa gaalada si looga sooco, si uu Alle u sooco dheh, liyamiiza si u sooco Allaahu Alle alkhabiitha kan xun min altayibi kan wanaagsan uga sooco. Wayajcala wuxuuna ka yeelayaa alkhabiitha, ama wayajcala wuxuuna ka yeelay Alle dheh alkhabiitha kii xumaa bacdahum ee qaybtood calaa bacdin kuwa kale dushooda oo fayarkumahu ay noqdaan markaa raso kuwa isdul saaran sida maala raashinka iyo loo raseeyo oo kaleeto, jamiican xaal dhammaantood yihiin. Fayajcaluhu Alle wuxuuna ka yeelay meesha rasada ku yihiin waa xaggee? Fii jahannama, naarta jahannama dhexdeeda weeyaan. Ulaa'ika kuwaasna hum iyaga maxay yihiin? Alkhaasiruuna, kuwa khasaare weeyaan. Qul liladiina, qul waxaad ku tirahdaa Nebi Allow, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in yantahuu hadday reebtoomaan yukfar lahum waa loo dhaafayaa maa qad salafa wixii horreeyey. Wain yacuuduu hadday laabtaanna faqad madad way tagtay sunnatu alawaliin, sunnihii iyo jidkii Ilaahay uu ku sameeyey dadkii hore weeyaan. Alle wuxuu leeyahy waxaad ku tirahdaa kuwan gaaladaa in yantahuu yukfar lahum, haddii ay reebtoomaan oo hadda waxa ay ku jiraanee gaalnimada ee Ilaah iyo rasuulkii inay beeniyeen hadday ka soo haraan oo Alle iyo rasuulkii isu dhiibaana ay rumeeyaan, yukfar lahum maa qad salaf, xalay dhalay bay noqonayaan wey. Wax allaalay wixii horreeyey oo dembi ahaa waa laga tirtiraya weeyaan. Alislaamu yajubu maa qablahu watawbatu tee tukafiru maa kaana qablaha wey. Kaasuu Nabigu sheegay sal slam, islaamku wuxuu tirtiraa oo baabi'iyaa wixii ka horreeyey, oo qofka markaa uu soo islaamo beyj cusub baa u bilowday, safxa baydaa, waxa markaa uu sameeyo unbaa looga bilaabay. Markuu shahaatay wixii ka dambeeya oo uu ogaaday waxyaabaha islaamka xaaraamta ku ah ama awaamir hadday jireen hadduu ka tegay inaan aysan bannaanayn in laga tago, markuu ogaaday markaasaa loo qorayaa safxa baydaa, warqaddii cadida wax loogu bilaabaya. Marka nimanyo haddaad ka soo hartaan idinku waxaad ku jirtaan kulligiin waa maxay? Dad macnaha warqad cusub loo bilaabayo wanaagsan ayaad noqonaysaan. Amaa wain tacuuduu haddaad laabataan oo kufrigiinna iyo gaalnimadiinna aad ku sii madax adeegsataan, Alle muxuu yidhi? Faqad madad sunnatulah, waa goodi adag. Ilaahay wuxuu ku sameeyey dadkii sidaa sameeyeyo xumaanta ku madax adaygay oo markii la yidhi Ilaahay rumeeye, nebi iyo rasuul iyo kitaab loo soo diray ku madax adeygay, sunnada Ilaahay waa qorantahay wuxuu ku sameeyey, oo wixii iyaga ku dhacay wax la mid ah baa idinku dhacaya wey. Haa, war idin ciqaabaya. Ciqaabku noocu doona ha noqdo. Ciqaabku macnaheedu maaha in dadka la halaago oo dhulka lala gooyo oo cadaab ku soo dego keliya maaha. Cidaabka Ilahay waa noocyo badan yahay. Idinkoo iska jooga gaaja laydinku sallidin, maye cadow kalaa laydinku sallidin, maye dhibaato kalaa imanin. Ma ujeedaa? Nooc min alcadaab Ilaahay subxaana wa tacaala, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, Ilaahay ciidamadiisa isaga unbaa yaqaana, dadka qolaba sibuu u ciqaabaa. Ma ujeedaa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qad madat sunnatu alawaliin, war sunnahaygii dadkii hore waxaan ku sameeyey dadka noociina aad iyo waxaad samaynaysaan sameeyey waa sunno dhigan wey. Sidii loo halaagay ayaa la idin halaagayaa. Halaagu markaa noocu raba ha noqdeeye. Qul waxaad ku tidhaahdaa liladiina kuwii kafaruu gaaloobay in yantahuu haddii ay reebtoomaan yukfar lahum waa loo dhaafayaa maa qad salafa wixii horreeyey. Wain yacuuduu hadday laabtaanoo gaalnimadooda mooye wax kale ay diidaanna faqad madad hadda way tagtay sunnatu alawaliina, dadka iyaga ka horreeyey wixii Ilaahay sunnaha iyo jidii uu ku sameeyey. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay way tagtay oo waa qoran tahay oo waa la garanaya weeyaan. Waqaatiluuhum la dagaalama gaaladii xataa laa takuuna ilaa aysan ka ahaanin fitnatun wax fitna ah, oo yakuuna uu ahaanayo addiinu cibaadadii kulluhu dhammaantii lilaahi Ilaahay mid u sugan weeyaan. Fain intahu marka hadday reebtoomaan fa in Allaha Ilaahay bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan basiirun kii arka weeyaan. Wain tawallow hadday jeensadaanna faclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay mawlaakum kan idiin hiilinaya Alle weeyaan. Nicma almawla, Alla hiil mid macnaha hiiliya u nimco laha wey Alle subxaana wa tacaala. Wa nicma anasiir, mid hiiliyana Allah u nimcale subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay la dagaalama gaaladii xataa laa takuuna fitna, ilaa aysan ka ahaanin wax fitna ah. Fitna waxaa loo jeeda waa maxay? Macnaa ashirki, sida mufasiriintu badan yihiin, wax shirki la waayayo macno kaleeto Wax qofka macnaa an laa macnaa yaftatina muslimun fii diinihi, sida soo guriyo Ibnu Kathiir soo gurinayo, inta qof muslim iyo diintiisa wax ka fitneeya uu waayayo. Macnaha waxa weeyaan gaaladii jihaadkii wuu soconaya weye mar kasta iyo meel kasta. Haddii gaal uu joogo, dadka Ilaahay diintiisa ka hor istaagan wuu jiraya marka weye. Marka waqaatilum xataa laa takuuna fitna, wax shirki sameeya oo dadka shirki ugu yeeraya ilaa koonka laga waayo, Alle wuxuu leeyahay la dagaalama gaaladii. Isla markaa wayakuuna diinu kullu lilah, cibaadada dhan Ilaahay looga barax yeelo. Addiin macnaa cibaada, cibaadadiina uu dhammaanteed mid mukhlisa dadku Ilaahay dartii u sameeyaan oo cid kaleeto wax loo leexiyaba la waayo, gaaladii la dagaalama. Alle wuxuu yidhi marka fain intahow fa in Allaha bimaa tacmaluun basiir. Haddii ay markaa reebtoomaan oo gaalnimadii ay ka soo haraan oo diintiina ay soo galaan, Alle subxaanahu wa tacaala waa la og weeyaan. Fa in Allaha bimaa yacmaluuna basiir, waxay sameynayaan waa la arkaya wey. Haddiise ay jeensadaan, ogaada in Allaha mawlaakum weeye. Haddaa muslimiin tihiin, Allaa mawlihiina kan idiin gargaaraya oo arrinkiina maamulaya oo idiin hiilinaya waa Alle. Ama iyagu waa maxay? Mawle ma leh, cid u hiilinaysa u gargaaraysa iyagu ma haystaan. Allaha noocaas marka waa maxay? Nicma almawla waa nicma nasiir. Mid mawle ahoo dadka wax u maamula isagaa u nimco leh, mid nasiir oo hiiliyana Alle isagaa u nimco leh. Marka Allahaasaad idinku haysataan haddii iyagu marka ay diidaanoo ay ka kufriyaan oo ka gaaloobaan. Waqaatiluhum, laakiin idinka tana idinka rabaa keliya. Haddii amarka Ilaahay diideen, diintii u bandhigteen, soo islaama tidhaahdeen, jidkii dacwadana weliba ay hor istaageen oo dadka diinta ka celinayaan, waqaatiluhum baa u taalla wey. Waqaatiluhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka ahaanin, fitnatun ay shirkun, wax shirkiya ilaa koonka laga weynayo la dagaalama gaaladii. Wayakuuna uu ahaanayo addiinu cibaadadiina kulluhu dhammaantii diinka lilaahi ilahay mid loo baraxtiro, oo qofku wuxuu samaynaya oo dhanba dadku waxay samaynayaan Ilaahay dartii marka ay u qabanayaan, la dagaalama weeye. Fain intuu marka hadday reebtoomaanoo gaalnimadii iyo wixii macaasidii ka soo joogaan, fa in Allaha Ilaahay bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan basiirun kii arkaya weeyaan. Wain tawallow hadday jeedsadaan, faclamuu ogaada an Allaha Ilaahay mawlaakum, isagaa midka idiin hiilinaya, nicma almawla, mid mawla oo hiiliyana isagaa u nimco leh, wa nicma anasiir, mid markaa nasri iyo hiil iyo gargaar keenana Alle subxaanahu wa tacaala isagaa u nimco leh. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka waatuubu ilayk.